Idaacaddii Elman maalina marka dhibaata keenta.
Waan gartay.
Dhibaatada keenta waxaa waaye isgoyska Ceelasha dagaalka dhacaan dhahay.
Waan gartay.
Agagaarka qofkii yaqaana masjidka Sheekh Ruftaa. Habeenkaas orodka aa orodnay, dabcan hadda haddii dhidhooriyo orod ma ordi karo. Ceelasha maanta dagaala ka dhaca, waa la isku laaya, ma ogidin miya? Allah kaa cafiya Allah.
Allah ka
Waxaas aa dhegeysatay ninkaa waa xoogaa markii hadda waayihii nabadii yareed lehedaa dib marka lagu kaftamaa dib lii xasuusiyo waxaa la niyo biyahaas aa cabtay waxay ahaayeen biyo laga qaxay 2 sano ka hor. Waxaan tagnay Ceelasha oo dhul bannaan ah oo buush ah, meel aan weligeen arkin, nolol adag oo ay bahasha la yirahdo boodada ka horeyso, xajiinta ka horeyso. Caqabadii ugu horeysa oo na qabsatay waxay ahayd marka biyaha suuligii naftikiisa feel waa asigan sida biyaha feel loo galaa. Subaxdii haddii aad soo kacdo mahadow, waxaa lagaa rabaa inaad booskaaga xajisato.
Waan gartay.
Dadka qaar haddee kaa horeeya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Jiilka Qarniga oo ah had iyo jeer aad kala socotaan telefishinka RNN qeybtiisa YouTube-ka. Barnaamijkan maanta waxaa marti inoogu ah Cabdulaahi Tahliil Cabdi oo ku magac dheer Injineer Gacmo. Soo dhowow Cabdulaahi, marka hore oo kusoo dhaweyneynaa. Horta inaan intaanan u gudagelin barnaamijka, waa waxaa waaye rugcadaa saxaafadeed, khabiir saxaafadeed, weriye rugcadaa ah. Waxaan rabnaa inaan maanta ka wareysano sooyaalkiisa weriyenimo ee saxaafadda, barnaamijka waxaa waaye sidoo kaleeto waxbarashada, siyaasadda, dhammaan inaan ka wada wareysano oo aan ka wada hadalno. Soo dhowow Cabdulaahi. Intaanan u gudagelin, horta marka hore waa kuma Cabdulaahi Tahliil Cabdi?
Waa mahadsan tahay Ustaad Mahad, oo kuu mahad celinayaa adiga iyo guud ahaan familiga ama bahda RNN Somali TV, qeybaha kala duwan, inta badan qeybta digitalka ee warbaahinta la iska arko. Run ahaantii fursadda waxaan uga faa'iideysanayaa RNN waxay ka mid tahay warbaahinada lagu tiriyo top oo ku jira liiska tobanleyda ugu muhiimsan, sida iyo sheekooyinka ay u sameeyaan iyo dhalinyarada runtii halabuurka leh ee halkan joogta oo aad hormuudka u tihiin dhammaantiin. Waa idiin mahad celinayaa iyo sida aad u bilowdeen barnaamijyadan podcastga ah ee la jaan qaadaya runtii jiilka hadda socda iyo sida looga faa'iideysan karo. Haddii aan u gudagalo su-aashaada muhiimka ah ee ku saabsan Cabdulaahi Gacmo ama Injineer Gacmo waa kuma, runaantii taariikhdu marna waa fogtahay, marna waa dhowdahay. Aniga soo gelitaankeygii warbaahinta runtii waxay lahayd xiise gaaray lahayd. Waxay soo bilaabanaysaa xilli aan joognay dhul qaxooti ah duleedka magaalada Muqdisho. Inkastoo dadka horta da-dooda aan la weydiinin, laakiin waxaan ku jiraa dadka 97kii dhashay. Waqtiga Itoobiyaanka ay magaalada Muqdisho dhibaatooyin fara badan ka sameeyeen, waxaan ka mid noqonay dadkii banaanka daafaha magaalada u qaxay. Ka horna waxaan u qaxanay magaalada Buulomareer oo gobolka Shabeellaha Hoose ah. Muddo yar aan joognay kadib waxaan dib ugu soo laabanay Muqdisho, maadaama dadka Muqdisho ku dhashay aysan in badan ka maqnaan karin. Haddana mar labaadaa la qaxay, sababtoo waqtigaas ciidamada Itoobiyaanka ama Amxaaradu waxay degnaayeen guud ahaan meelaha sectorska ugu muhiimsan magaalada oo ay qayb ka ahayd meeshii aan ku nooleen areada Stadium Muqdisho, ilaa iyo inta badan dhulka la isku yiraahdo warshadii baastada. Sidoo kale dhinacan kale soo aad waxay degnaayeen xerada kuliyaddii Jaalisiyaad, waxay degnaayeen Jaamacaddii Ummadda qaybtan Gahayr, dhul fara badanay haysteen. Sidaas darteed magaalada dadku uma sahlaneyn inay ku noolaadaan, nolol maalmeed la sameeyo oo caadi loo shaqo tago. Dadka shaqo tagaana way adkayd inay iyagoo badqabaan ay magaalada kusoo laabtaan. Runaantii haddii aan wax yar intaanan saxaafadda u gudagelin aan qaybtaas ustaado aan kaaga sheekeeyo, marxalado kala duwan ayaan kusoo marnay qaxaas ciidanka Itoobiyaanka ah. Waxaan degneen meel dhowr tallaabo u jirta garoonka Stadium Muqdisho. Ciidamada Itoobiyaanka ah marka waxay sameyn jireen wax la yiraahdo roondo. Tusaale ahaan habeenkii oo kale marka la weeraro, waxay iyagoo subaxdii ay soo bixi jireen iyagoo dhowr saf ku socdo.
Ma ahan in ciidanka kale ee adduunyada ay sidaas oo kale ula sameeyeen. Waxay sameynayaan Itoobiyaanka afar jid oo kale ayay subaxdii ku soconayaan. Waxay raadinayaan dhalinyarada xaafadda markaas joogta oo ay dabcan waxay ugu yeereen howlgal qabasho ah ama baaritaan ah. Marka qofkii markaas ay u begi waayaan waa wadanayaan ereyada isbartiibada ilaa dhismaha xarunta xisbiga geysanaya. Dadka qaarna waa laga soo dayn jiray, qaarna ugu dambeyn waaba la weyn jiraba. Waxyaabaha ugu cabsida badan runtii oo aan xasuusto waxay ahayd, dadka Soomaaliyeed inta badan way xasuustaan, dadkii reer Muqdishaawiga ah, maalin Khamiis ah dagaalkii Khamiista loo baxshay. Wuxuu ahaa dagaal toddobaad socday oo ciidamo la dhihi jiray ciidankii muqaawamada iyo sidoo kale ciidankii Amxaarada dhex maray, oo runtii dagaalku inta badan wuxuu ka socday eriyada xaafadaha Xamar Jadiid, isgoyska Cali Kamiin, dhismihii hore ama daartii la oran jiray dhismaha Xamar Bile, dhulkan ku teedsan ilaa Kokolo, saraha Caymiska. Marka ciidamada Itoobiyaanku way go'doomeen. Marka saadka kuwan eriyada warshada baastada joogo uma gudbi karin. Marka kuwan kale ee joogay isbartiibada way adkaatay. Anaga naftirkeenana go'doon ayaan galnayoo magaalada meel loo qaxa ma laha. Waxaa jirta marka dadka qaar waxay u carareen meel la dhaho dibada ilaa dhul suuqa xoolaha ka tirsan oo la yihahdo Geedo Qorow. Si aan meeshaas u gaarno, runtii islaamaado haddii aan ku dhaho, waxaa adkaatay inaan ka gudubno keliya miisaanka dhuxusha ilaa iyo isbartiibada, rasaasta dhacaysa, rafaadka, dhibaatada, meydadka yaala. Maalintaas ugu yaraan magaalada Muqdisho afar jeer ayaan qaxnay. Meeshii aan tagnaba BM-ka Itoobiyaanka ay adeegsanayaan iyo sidoo kale rasaasta ayaa loo adkeysan kari, wiiftada. Meelaan u qaxnay, meeshii waa adkeysan weyne, rasaasta waa soo gaaraysa. Baabuur basaa saarneen oo xaafadii dhan dadka kala sooc ma lahayn. Wax markaas laga gaari karay ma jirin, alaab iyo waxba ma jirin, joodariyaal markaas laga gaari karayaa la qaatay. Marka waxaan sii marnay oo aan kasii tallaabsanay meydadka ama ciidanka Amxaarada u yaalla wadooyinka, oo iyo sidoo kale waxaa arkaysaa ciidankii kale ee muqaawamada lahay oo luuqyada ku jira, oo run ahaantii ku jira dagaal adag oo waqti u dhammaanaya aan la ogeynin. Maalintaas magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arrin musiibo ah. Ciidamada Itoobiyaanka waxay galeen masjidkii Alhidaaya la oranaya, halkaasoo dad culimo ah oo tabliiq u badnaa oo masjidka ku jiray ay qaleen oo ay gowraceen. Isla maalinkaas ciidanka Itoobiyaanka naftikooda waxaa laga soo riday diyaarad helicopter ahayd oo ma aqaan inay ciidanka u adeegeysay, laakiin waxay ahayd runtii maalin jahwareer Muqdisho ay gashay oo cabsi fara badan ay jirtay. Laakiin inta aan joognay ka hor maalintaas, caqabadaha intaysan dhicin, waxaa la sameyn jiray, marka waxaa dhici jiray waxa la yihahdo jugta ama ku dhufo ka dhaqaaq ciidanka muqaawamada. Ciidamada muqaawamada waxay ahaayeen dad subaxdii inta badan shaqo taga, habeenkiina weeraro sameeya caadi. Micnaha tusaale ahaan, qofkan subaxdii uu soo shaqaysanaya, bakaarihiisa ama meelihiisa kaloo tagaya. Waxa waa dhalinyaro iyo dad la aruuriyey inay ahaayeen ayay u badan tahay. Habeenkii noogu cabsida badneed haddii aan dib ugu laabto waxay ahayd habeen inagoo aan casheynay, jawiga noo degaya, ayaa waxaa yimid gaari marka caasi ah oo ay raggan wateen. Anagana waqtaa kuu sheegay isbartiibada dhowr tallaaba u jirnaa oo Amxaarada saaran yihiin. Ciidanka Itoobiyaanka haddii la weeraro waxay sameeyaan wax la yiraahdo macnaha rasaasta garba siman, firdhad waxa la yirahdo. Meel kasta oo xaafadda ama luuq walba xaafadda ah ayay rasaasta ku shubaan. Inta aan weerarka dhicin ayaa raggii marka aan aragnay, qof familka kamid ahaa ordaya noo yimid, wuxuu yiri "Isdiyaariya, waa la cararaa." Marka waxaa loo ordi jiray shub magaalada, guryahan iyo daarahan dhaadheer ha lagu gamba jiray. Ma jirin marka daara sidaa un fara badan ama shub ah ama meel kale gabaad ah. Guryaha marka waxay ahayn guryaha gaagaabka ama filooyinka wax u badan. Marka ereyada Xamar Jadiida waxaa ku yaalay dabaqyo kooban sida Sarguduuda sar la dhihi jiray iyo isbartiibada qudheeda oo dhismayaal kooban agteeda ay ku yaaleen. Marka nafaa jirto, dadkii inay cararaan way rabaan. Nimankan hawshooda way fulsadeen, waxay tuuri karaan way tuureen, qoryada, qoryaha RPG-ga iyo waxbay adeegsadaan. Muddo koobanna waa 15 daqiiqo wax ku siman ilaa 20 daqiiqo ayay wadeen weerarkooda. Etoobiyaankiina waxay qaateen go-aankii ay qaadan jireen oo ah inay rasaasta shubaan, shamshuutar, BKM waxay adeegsan karaan. Habeenkaas orodka aan orodnay, dabcan Hadda haddii dhidhooriyo orod ma ordi karo.
Hadda waxaa waaye waa haddii oo hadda dib u orod lagu dhahayo uma ordi kartid.
Waxaan sameynay qof walbaa naftoo la cararaa.
Waan gartay.
Dadkan xilligaas ma aqaan waaqic jira, waxay ahayd markii wax ay dhacaan ama sidaas oo kale wax dhacaan in shub la raadiyo oo nafta lala cararo.
Waan gartay.
Marka waxaa marka lagu xantaa, waxaa la yidhi niyow aad markaa u oroday waxaad tagtay xaafadii ama meeshii gabaadka ahayd. Markaan tagnay ayaa waxaa cabayey biyo, marka waxaan ku jiray oo garaafa lagu darsadaa jireen.
Waan gartay.
Biyihii aan isku iloobay.
Waan gartay.
Dib baa markii dambe waxoogaa markii hadda waayihii nabadii yareed lehedaa dib marka lagu kaftamaa, dib liiga xasuusiyo, waxaa la niyo biyahaas aa cabtay waxay ahaayeen biyo laga qaxay 2 sano ka hor. Sheekadii aan kaa kala iloobin, intaa ordaynay ayaa waxaan ku dhex dhacnay nimankii wax tuurayay qudhooda oo meel aan sidaa nooga fogeen ku jiray oo laftirkooda gabaad ku jiray. Waxaan dhahay hooyo iyo wiil kaloo aan ila dhashay iyo inta badan familka ayaa ahayd. Marka qaarkeed waa naga hareen, qaar tabartu ay reebtay waa jireen, kuwa silig ku haraa jiray, kuwa luuqyo kale ku gambaday. Marka waxaan dhahay hooyo ila socota, waxaan dhahay rag dadkaana kaleeta raaceena nafaan hees mugta waan ordaayay. Marka u dhawaanaba nimankiyaa noqdeen qaraacan bartiyaas orodka kasii bilaabnay.
Waan gartay.
Rasaastan waxay u dhacaysaa si aan caadi ahayn, macnaha xarunta xisbiga iyo isbartiibada ciddii taqaanaa taqaanay waa isi saaran yihiin. Waa laba meel marka oo u fudud marka jidcadayaasha Xamar Jadiid ilaa eriyada xaafadan Gambarada ilaa Alikamiin ee rasaastu ooda uga qaadaya Itoobiyaanka.
Ooda waa
Wixii nuuxsada oo markaa dhaqaaqayana madax waa madaxay qaadaya.
Waan gartay.
Marka runtii caqabado fara badan ayaa waayahaas runtii dagaalada Itoobiyaanka ay dadku kasoo mareen. Xamar Jadiid ama Cali Kamiin waxay ahayd meelihii ugu dhibka badneyd oo ay ciidankaasi dadku ku laayeen, ku xasuuqeen dad fara badan oo aan maanta muuqooda runtii garanayno iyo dad kaloo famil ama qaraabada ah ayaa gacanta ciidankaas Amxaarada ku baxay. Runtii waxay ahayd waaye adag, waqtiyo cabsi badan. Markii noogu horeysay ee aan aragno dabcan Amxaaro waxay ahayd runtii markii ay soo galeen markii ugu horeysay annagana dabcan oo aan aragno rag kale oo dagaalamayo oo cimaamado wato, gafuurka u duuban yahay. Wax dhan waxay ahaayeen wax runtii sida hadda markii dib aan u xasuusano film la sameeyo oo kale, qaabkaas oo kale ayay wax u dhacayeen.
Waan gartay.
Run ahaantii waa qaxnay Ustaad Mahadow, waxaan tagnay ceelasha oo dhul bannaan ah oo buush ah, meel aan weligeen arkin, nolol adag oo ay bahasha la yirahdo boodada ka horeyso, xajiinta ka horeyso. Caqabadii ugu horeysa oo na qabsatay waxay ahayd marka biyaha. Biyaha hal meel ayaa laga doonaa, faylaa la galaa.
Waan gartay.
Faylka haba la galee, waxaa kuusii dheer qofkii xoog badan caagadihiisa meeshuu gashanaa.
Waan gartay.
Dad Xamar iska joogi jiray oo nolol iska caadi kusoo koro normal ah, feelkan iyo waxyaabahan badan waa ku adkaanaysaa.
Waa ku adkaanaysaa.
Mararka qaar adoo hurdo kasoo kacay ayaa waxaa laga yaabaa inay feelkii kugu dheeraado oo aad adkaysi iyo dadaal iyo xoogaa iska raadiso, asaa 20 caaga laga horumarsanaa, bartii haddana kasoo bilaabaysaa. Waxaa kaleeto caqabadaas sii dheereed cunnada iyo noloshii, wixii dhammaan waa isbedeleen, dhaqaalihii waa burburay. Waxay ugu horeysa aan baratay waxay ahayd bebeshe wax la yidhaahdo boorash.
Beebeshada waa xeer digirta weyneed baa macnaa oo dhulkaasi Itoobiya
Yes, baashas waaweynta ah oo aad moodo xoogaa digirta caadina way ka weyn tahay.
Digirteena waa ka weyn tahay.
Way ka weyn tahay baashaas iyo cajiinkii oo la farsameeyo nooc waxyaabo kale lagu daray. Marka runtii nolol waxay ahayd aad iyo aad u adag, meesha aad seexanayso oo carro ah oo maanta dhan waxba ku cunayo, haddana wariiq iyo dhibaato.
Nolol
Horta nolol qaxootinimo qofkii ku jiro runtii ayaa dareemi kara. Caqabadaas ayadoo sii jirto ayaa haddana waxaa jirtay suuligii naftikiisa feel waa asigan sida biyaha feel loo galaa. Subaxdii haddii aad soo kacdo mahadow, waxaa lagaa rabaa inaa booskaaga xajisato.
Waan gartay.
Dadka qaar haddee kaa horeeya xitaa ama dad da ah ama adiga kaa weyn naftikooda, Waxaa is leedahay niyow ama adig ka daran tahay, xitaa waxaas waa hilmaamaysaa. Marka qaar waxaa dhici jirtay, waxaa jira dhalinyaro mogta qof adeeg ah ama lookaan la dhaho oo dhib badan, hadduu suuli kaaga hormaraa kasoo bixin.
Aa kasoo bixi.
Dadka qaar inay ku dhex sheekaystaan oo maleyna subaxyada qaar iyadoo lagu dhegaya ama mid kaaga hormaraa, feelkii waa kugu dheeraanaa, markaasa ciil aa ku qabana.
Sax waay.
Niyahow, 3dii sano halkaas aan ku nooleen waxay ahayd nolol very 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 difficult ah. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabanaya sooyaalkii jacaylka ee warbaahinta iyo jacaylkii markaa saxaafadda u qaaday.
Waan gartay.
Markii ugu horeysa waxaan dhegeysan jiray waxyaaba BBC da oo si kooban usoo geli jirtay. Dugsina waa dhiganayay, iskoolna waa aadaya.
Waan gartay.
2008. Marka waxaa jiray maalintii ugu horeysay ee aan microphone arko ayaa waxaa ahayd microphone la dhihi jiray FM.
FM.
Ha, marka FM kaas fiilo yar oo dabada ku wata, bateri yar oo hal xabaha galayo oo bateriyaashan yararka ah ayaa galaya.
Sax waay.
Marka meesha raadiyaha waxaa lagu aadinaa meel banaan oo mawjad banaan ah, waa lagu hadlaa. Marka erigaas wuxuu soo qabanaa marka wixii raadiya daaran adiga 15 buush oo kale markaasa ka cabir qaadan jirnay.
Waan gartay. 15 buush oo kale taas aa ku aadisay.
Ayaa laga dhegeysanaa.
Waa gartay.
Raadiyo kasta oo buushkaas yaalo adaa laga dhegeysanaa. Waa aniga dugsiga xitaa waa la yaabay, wuxuu dhahay niyo maxaa waa aniga cashir iyo quraan iyo kaa sugaayay barnaamijyada ama bilowday idaacad magaca u samaystay.
Dugsigaa lagaa dhegeysaa.
Ilmihii dugsiga waa u faana, waxaa la yaaba aniga journalist weriyaaba ahba.
Waa gartay.
Sida BBC da waa hadlaa.
Waa gartay.
Markaasaa maalintii waxay ugu dhalatay marka microphone-kan dugsiga yaalo mid lamid waa inaad soo heshaa. Marka aabaha magaalada Muqdisho ka shaqeynaya si way ku adkeyd inuu xagga yimaado. Marka habeen uu yimid waxaan dhahay kaas microphone-kaasa u baahanahay ilaa iyo ilaa.
Waan gartay.
Maalin khamiis ah dugsiga waa fasaxaya, waa taqaanaa. Markaas waxaan dhahay waa inaan ku raacaa.
Waan gartay.
Wuxuu yiri macnaha kuu keenaya marka dambe aa imaanaya iska joog.
Iska joog.
Ma joogaan.
Waan gartay.
Waa inaan bahalkaas soo helaa.
Khasab waa.
Qasab ah.
Waa gartay.
Markaas ustaad Mahadow bahalkii waa ugu dambeyn aabo waa isku afgaranay, waa soo raacay.
Waan gartay.
Marka siinka dheer markii lasoo laabanayo oo kaleeto feela la mari jiray, raggigaa haystay.
Waan gartay.
Laakiin soo bixitaanka caadi ah mar aan ex control halkaas camal ay dhowr talaab noo jirto noo muuqato yaa qarax dhacay.
Waan gartay.
Qarax waxaa loo dhigay ciidamo AMISOM ah.
Waan gartay.
Wadadii waxaa la yidhi lama maraayo, wixii ceelasha ka yimid dib ay u laabanaya.
Dib u laabanaya.
Ani maxaa u socday marka?
Ceelasha u socotay.
May, waxaa u socday Muqdisho usoo socday.
Muqdisho u soo socotay.
Microfonkaa raadinaya.
Waa gartay.
Microfonkaa raadinaya, microfonkiina Bakaara lagama helo, waxaa laga helaa Xamarweyne.
Waan gartay.
Microfonka FM-ka cadaay oo bateriga gelaya waa inaan soo helaa maanta. Qaraxaas wuxuu ila yahaba waxa iska fudud, sababtoo ah dhibaatadii iyo rafaadkii Itoobiyaankii wixii aan soo marnay. Waxaan dhahay aniga ma laabanayo. Laakiin aab wuxuu yidhi niyow iska laabo. Ugu dambeyn waxaan isku afgaran haddana inaan israacno. Qardajeexa la maray, yani eriyadan waxaan soo marnay ay ku taalay kuliyaddii Jaalisiyaad, waa kusoo lugeen wadda rafa dhulkaas.
Waan gartay.
Marka waxaa geedaha ka baxay, qofkii aad u xasuustay xilligaas geedaha ka baxay. Waxaan nimaanay, socod ku nimaanay meel argada kilometer 4 u dhow. Marka wuxuu dhahay baabuurta Xamarweyne waa intaa laga raacaa, waa tageena, hadhow sidee kusoo laabatana waa adkaanaysaa. Marka wuxuu dhahay bal xal baan sameynaynaa nabadi. Baabuurkaa raacnay, Xamarweynaha tagnay, bahalka horta waa helay.
Waan gartay.
Gacanta ku dhigay.
Waan gartay.
Wuxuu dhahay keligaa lagu diraa, laakiin waa inaan tagnaa Banaadir areadaas.
Waan gartay.
Baabuur ceelashan in la helo waay. Sidii yaan yahu kusoo baxay anoo microfonkii soo helay oo rafaaday, laakiin lugeey oo aad usoo lugeey.
Waan gartay.
Laakiin muhiimadda waxay ahayd microfonkaas aan soo helo.
Microphone heshay. Waan gartay.
Mahdow, meeshan waxay ka bilaabanaysaa marka sooyaalkii soo gelitaanka saxaafadda.
Waan gartay.
Magaca anaa samaystay, idaacadda la yirahdo Elman aa iska samaystay.
Elman FM.
Ahaa, Elman FM.
Waan gartay.
Mawjad meel banaana lagu aadinaa, dhalinyaradii aan ciyaal iskuulka isla ahayn gelinka dambe iyo kuwii dugsiga intiiba waa u sheegay. Waxaan dhahay idaacadaan samaystay, waa kaas ah meeshii wixii aan ka akhrin kara ka akrinaa. Marka BBC da waxaa ka dhegeystaan ka sheegi jir meesha.
Waan gartay.
Wixii
BBC da dhegeysanaysaa.
Afarta xabo ugu horeysa.
Daqiiqado Kabacdi macnaha waxaad dhegeysanaysaa qodobada ugu horeysa oo lasoo markii lasoo geliyo.
Labada qodob oo ugu horeysa markaas waxaan dhegeysan jiray weriyaal inta badan BBC da usoo hadli jiray oo wakiilo ah. BBC markaas waxay lahayd correspondence waxa la yidhahdo, Wakiilada jooga gobolada, tusaale ahaan Hiiraan oo kaleeto waxaa uga soo hadli jiray nin hadda ha noolaato gudbiyo Ayaal Xuseen Cabdullaahi.
Sax wa.
Kismaayo oo kale, Allah u naxariistay, weriye la dilay oo Nasteex Daahir Faarax la dhihi jiray. Jabuuti weriye ku lahay, Gaalkacyo wakiila uga hadli jiray. Marka inta badan shaxda waxaa ka hadli jiray ciidamada Ethiopiyaanka dhibaatada ay sameeyaan iyo sida ay gobolka Hiiraan buurta Janta Kundisho liiqliiqato iyo dhibaatada isgoyskan Kalabeer iyo waxyaaba noocaasa aan intaan isku aadistaa shabaali jiray. Marka idaacaddii Elman maalina marka dhibaata keentay.
Waan gartay.
Dhibaatada keenta waxaa waaye isgoyska Ceelasha dagaalka dhacaan dhahay, agagaarka qofkii yaqaana masjidka Sheekh Rufaaci, afar qof ayaa ku dhimatay. Marka islaan
Waa war aan sal iyo raad lahayn toona.
Toona lahayn. Islaan marka deriska aheedaa warkii dhegeysatay, galabkii waxay uga sheekaysa, anoo maqnaa marka iskoolaa jiray, maamada iyo dadkii ka agdhawaa uga sheekaysa. Waxay dhahday, "Ceelash maanta dagaala ka dhaca, waa la isku laaya, ma ogidin miya? Allah kaa cafiya Allah."
Allah ka
Waxaas aa dhegeysatay, ninkaa waaye, ninkaa gacan waaye. Marka Alaabtaas anaa waxaan ii samaysta.
Gacan baa tirinaya alaabtaas. Markaas adi meel studio wax maan lahayn oo waxaa guriga dhexdiisa ka shabaal.
Buushka ka dhex aqrinay aniga.
Waa gartay.
Waxaa noo yaala raadiyo marka Panasonic raadiyaasha la yirahdo, dadku way yaqaanaan, oo cajalada la gelin jiray, qaybna FM ka ahay. Marka kaas isticmaali jirnay oo inta badan intaan la qaxin ay maamada isticmaali jirtay raadiyo weyn oo ahay.
Waa gartay.
Raadiyahaasa ilaa Ceelasha ula qaxay. Marka kaas ayaan FM kii caddaa microfonkii ku isticmaali jiray. Marka isticmaalada halkaas ayay sooyaalkii jaceylka warbaahinta ka bilaabatay. Runtii waxay ahayd xilli xiiso leh.
Waan gartay.
Ustaad Mahdow, runtii waa su-aal ballaaran oo aan jeclahay inaan maanta uga faa'iidaysto podcastigan xogaannimadeeda. In yarna waa raacsiisana oo ah markii dib loo soo laabtay wixii qaxa ka dambeeyey oo ay Amxaaradu ka baxeen Muqdisho 2010 ilaa 2011 ayaan Muqdisho dib ugu soo laabanay iyo duleedkii Muqdisho ka imaanay. Marka 2012-kii, 2013-kii bilowgeedii ayaan ku biiray school college ahaa oo lagu baranayay meediyaha. Mr Cabdicasiis Cali Guuleed oo aan uga mahad celinayo hadda joogo, aan u malaynayo television SMS loo ka shaqeeyo, ayaa ka mid ahaa dadkii gacan qabtay oo maanta abaal aan uga hayaa maadada journalismka. Markii dambena tababar yaroo kooban oo aan badnayn idaacad la dhihi jiray STN geeyey, sida farsamada mixerka wax loogu farsameeyo. Waxaa joogay markaas oo isoo dhaweeyey, maalintaas aan xasuustaa, Nuurdiin Amoore ee la dhihi jiray, farsamayaqaan ahaa oo aan filayo inuu hadda dabcan nool yahay, iyo rag kaleeto runtii dhalinyaro ahay oo meesha markaas joogay.
Waan gartay.
Ma aana ku dheeraanin, kadibna waa junior iska ahay, waa iska baxay. Xilligaas wixii ka dambeeyay ayaa idaacado kaleeto ku biiray oo ay qayb ka ahayd idaacaddii qur-aanka oo muddo dheer naftirkeeda aan soo joogay oo aan meelo fiican, darajooyin fiican ka gaaray, ilaa program producer, chief editor, barnaamijyada markii dambe arrimaha dibadda, caalamka. Runtii isagana Ustaad Cabdiqaadir Macalin idaacaddaas igu soo dhaweeyey. Waqti fiican oo xiise leh idaacaddaas runtii aan kusoo qaatay 2016-kii ilaa iyo 2017-kii, 18-kii bilowgeedii. Barnaamijyo inta badan waxaa jira dadka nagu xasuusan jireen oo dhibaatooyinkii Myanmar, wadanka Burma, dhibaatooyinkii Falastiiniyiinta haystay. Adi barnaamij wuxuu ahaa xamaasad leh, kooda doornimo soo geli jiray oo xiise gaara leh. Runtii wuxuu ahaa sooyaal la dhihi karo inta ugu badan waxaa kusoo qaatay warbaahinta. Sidoo kaleetana muddo koobanna waxaan ahaa teacher, dadka dib usii bara koorsooyinkaas meediyaha la xiriira, ethics of journalism waxa la yiraahdo, iyo si guud warbaahinta, ilaa markii dambe aan telefishinada u gudbay oo adigaba aa garanaysa telefishinkii Som News, Somali News TV iyo TV kale oo kooban. Laakiin meeshii ugu badneyd oo aan 8 sano kaamila joogay wuxuu ahaa Somali News TV, oo aan runtii u mahad celinayo Ustaad Xasan Kaahiye oo ahaa ninkii elegantiga ah halka igu soo dhaweeyey, agaasimihiina ahaa. Waqtigii ugu badnaa ee waayo aragnimo iyo xirfad aan isku darsadana waqtigaas Ayay ahayd runtii oo aan mediaha kusoo qaatay. Waqtiga dambena dhinaca waxaa u wareegay social media.